Magaalooyinka Hargeysa iyo Wajaale waxaa lagu soo dhoweeyey wufuud ka kala socda dalalka Jabuuti iyo Itoobiya. Wufuuddaasi oo ah heer wasiir waxaa halkaasi ku soo kala dhoweeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo isna wafdiga dalka Itoobiya ku soo dhoweeyey magaalada Wajaale ee uu maro xadka labada dal. Wufuuddani ayaa waxa ay ka kooban yihiin wasiiro markaasi shaqadoodu la xidhiidho dhinaca dhaqanka, iyaga oo ka qayb geli doona munaasabad maalinta berri ah lagu qabanayo magaalada Hargeysa. Haddaba aynu ku horeyna ee wafdiga ka yimid dalka Jabuuti oo ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dhalinyarada ee dalkaasi ayaa waxaa madaarka Hargeysa kusoo dhoweeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo ay wehelinayaan markaasi mas-uuliyiin ka socda xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Waxaana halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo mas-uuliyiin kale.
Marka ugu horeysa waxaan leenahay, doctor wasiir, ku soo dhowow adig iyo wafdigaad hogaaminaysaaba Jamhuuriyadda Somaliland oo aadan ku cusbayn oo marar badanoo hore aad tagtay. Sharaf bay inoo wada tahay kulligeen inaynu horu marino dhaqanka afka Soomaaliga oo ina ka dhexeeya dhammaan ummadda ku hadasha afka Soomaaliga, oo aan ku koobnayn Jabuuti iyo Somaliland, meelo badan lagaga hadlo. Waxaa iman doona iyaguna kilinka shanaad wafdi ballaadhan oo ka socda ayaa iman doona. Mas-uuliyad baa ina ka wada saaran horumarintiisa iyo dhaqankiisa iyo xirfadiisa iyo la jaanqaadista wakhtiga casriga ah ee uu ku jiro. Wakhtigii hore af Soomaaligu wuu lahaa, wuxuu ahaa af runtii la odhan karo waa afafka ugu mudan afafka lagu hadlo xagga marka laga hadlayo hiddaha iyo gabayada iyo fanka iyo. Laakiin wakhtigii dambe nolosha casrigaa la bilaabay, erey bixintii casriga ahayd ayaad mooddaa inuu ka gaabsaday. Dadkeedaana dee rag nimankaynu maagno reer baadiyaha ahaa intoodii way soo qabteen. Markii dambe nolosha casrigaa la galay ayaan lala jaan qaadin oo af Soomaaligii dee la gaadhsiin meeshii looga baahnaa iyo aqoontii looga baahnaa inuu gaadho. Dadku u baahan yahay inay wax u taraanna waa innaga iyo jiilalkeenna la mida. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad dadkiinna ama aqoon-yahanadiinna ku foojigan ama heeganka waa inay af Soomaaliga wax ku soo kordhiyaan.
Sida sharafta leh ee na soo dhaweysay maanta xaggan madaarka Cigaal ee Hargeysa ku yaala. Kolley waa walaalihiin reer Jabuuti oo yimiday oo markaas book fairkuna ay markii u horreysay ay ahay, ay qaar badan amba dhowr jeer ay ka qayb galeen, oo maanta ay tahay 14. Waxaan u malaynayaa in badan bay ka qayb galeen, amba ha yaraadaan amba ha bataan. Waxaan rajeynayaa maanta inaan u badan nahay. Markaas wasiirada na soo dhaweeyey, ambasadorka, waan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, khaasatan Jaamac iyo bahdiisa. Kolley dhalinyaro badan bay nala socotaa siday uga qayb galaan bandhiga weyn ee buugaga caalamka. Kolley Jabuuti iyo Hargeysana si ay u meel mariyaan amba ay meel hore u gaadhsiiyaan aqoonta, cilmi baadhista iyo qorista. Marka waxaa ka turjumaya maanta bahda weyne Jabuuti ka timiday ee inila joogta, way qaar badan ka socdaan baa la odhan karaa maktabadda weyn ee qaranka ee ku shaqale inay kaydiso buugaga iyo cilmiga. Suxufiyiin badan baa nala socota. Marka waxaa la odhan karaa maanta dhowr meelood baan iska soo kaashanay, waan isku dayaynaa insha Allah book fairka inaan ka jawaabno. Marka madaxweynaha iyagana aad baan ugu mahad celinayaa sida uu iskugu daray dhalinyarada iyo dhaqanka. Kolley wuxuu dareemay labadu inay isku baahan yihiin oo ay labadu isxambaarayaan. Waxaanan anagu ku qanacsanahay dhalinyaradu, maadaama ay tahay muhiimadda madaxweynaha, in iyadu dhaqanka ay kor u qaadi doonto oo ay xambaari doonto. Kolley waa isla joognaa, waan wada sheegaysan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhawaystiina qiimaha iyo qaayaha leh.
Dhinaca kale, wafdigan lagu soo dhoweeyey magaalada Wajaale ee uu soo dhoweeyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafintu ayaa waxaa soo dhoweyntaasi kala qayb galay mas-uuliyiin isugu jirta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey ugu horreyn agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, iyadoo dhinaca kalena halkaasi ka hadleen xubno ka mid ah wafdiga wasiirada ah ee ka socda Dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka ismaamulka Soomaalida ee dalkaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xuduudeedda Wajaale, wafdi wasiiro, wasiirre ku-xigeenno iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, runtii oo ka soo qayb galaya xaflad ama book fairkii Somaliland oo biritoole oo Sabtiya ka dhici doonta magaalada Hargeysa, xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Wafdiga waxaanu leenahay soo dhowaada. Markii koowaad ee laydinku soo dhoweeye maaha, magaalada iyo dalkuba waa dalkiinnii labaad. In badan idinka oo runtii in badan idinka oo dee xaflado iyo kulanno kale nagala soo qayb galay baan halkan idinku soo dhoweynay. Kolle insha Allahu xafladdaasina waa xaflad qiimo badan, qarankana micno weyn ugu fadhida, Somalilandna guud ahaanna micno weyn ugu fadhida. Markaa waxay ku tusaysaa wafuudaha kala duwan ee maanta dowladaha jaarka ah imanayey ee idinku maanta ugu dambaysaan qiimaha runtii aad Somaliland iyo xafladaheeda iyo kulamadeeda aad siinaysaan, qiimo gaara iyo dhadhan gaara iyo micno gooniya bay runtii ay noo samaynaysaa. Insha Allahu annaguna xafladihiinna iyo kulamadiinna ku qaran iyo ku gaaraba inaanu idinkala soo qayb galno, idinla xusno, idinla weynaynana runtii iyadana waannu idiin ballan qaadaynaa. Anigoo ku hadlaaya afka wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, oo runtii ahayd halkan inuu idinku soo dhoweeyo, yimaado howlo gaara iyo wafuud kale oo iyaduna dowladaha jaarkaa ka imanaysay ku mashquulay, waxaan anoo ku hadlaya afkiisa waxaan idin leenahay soo dhowaada.
Waxaa noo sharaf ah in maantana lagu soo dhoweeyey magaalo xuduudeedka Wajaale oo ah magaaladeedii labaad. Waxa weeyaan markii ugu horreysayna lagu soo dhoweeyey maaha, noqona mayso markii ugu dambeysayna lagu soo dhoweeyo. Wafdigan ballaadhan een maanta waxa weeyaan ku soconnay kana soconnay dowlad deegaanka Soomaalida, waxa weeyaan waxaan ka qayb gelinay bandhigeedka, bandhig buugeedka ama book fairka Hargeysa lagu qabanayo.
Haddaba Somaliland, Jabuuti iyo weliba gobolka ismaamulka Soomaalida ayaa waxay wadaagaan arrimo badan oo uu dhaqanku ka mid yahay, taasi oo qayb ka ah sababta ay uga soo qaybgalayaan wufuuddani furitaanka bandhigga bugaagta ee magaalada Hargeysa oo uu dhaqankuna qayb ka yahay.